Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa kii labaad ee maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 7da bisha Luulyo sanadka 2023. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa tirada duuliyayaasha reer galbeedka ee u safraya waddanka Shiinaha ayaa la sheegayaa inay kordhayaan si ay lacag u sameeyaan, halkaa u tagaan, tababaro iyo khibrado military oo reer galbeedka iyo NATO ay leeyihiinna ay duuliyayaasha Shiinaha ugu wareejiyaan. Haddaba sheekadan muddo ayay jirtay, laakiin hadda waxaa la leeyahay mushaarkii oo aada u kordhay darteed ayay iyaguna duuliyayaashii kale ee reer galbeedku ay halkaa iska wada qorayaan. Waa arrin cajiiba iyo dowladahooda oo arrintan aada uga soo horjeeda, isla markaana ku hanjabaya inay tallaabo ka qaadayaan duuliyayaasha falkaa ku kaca. Haddaba sheekada Shiinuhu uu wado oo gilgishay gaashaanbuurta NATO ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta oo jimco aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii labaad. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa maxaa keenay duuliyayaashii waaye aragga ahaa ee wadayay diyaaradaha dagaalka ee wadamada gaashaanbuurta NATO in ay u kala cararaan waddanka Shiinaha. Sabab maxaa keenay? Shiinuhu muxuu samaynayaa? Muxuu ka doonayaa duuliyayaashaas? Haddaba warar kala duwan oo arrintaa ku saabsan ayaa muddooyinkan la isla dhex marayay. Waxaan u malaynaa dhowr bilood ka hor inaan barnaamij arrintan ka sameynay, ciddii la socotay barnaamijkaas. Marka mushaarka ay Shiinuhu bixinayaan wuxuu ahaa 70,000 askarigii sanadkii in la siiyo. Mushaar saas u badanna ma ahayn, 70,000 waa iska macquul. Laakiin hadda qiimihii wuxuu gaaraa leeyahay ilaa $270,000 sanadkii. Marka duuliyayaasha waxaa loo kala saaray dhowr qaybood, A iyo B iyo C ayay Shiinuhu u kala saareen. Macnaha qeybta koowaad oo niman khatara, 2 iyo 3. Marka mushaaraadka nimanka eeda khatarta ah waa $270,000 sanadkii u qaadanaa. Muxuu qabanaa marka? Ma diyaarad dagaaluu kaxaynaa? Ma dagaalu galaa? May. Nimankan horta sidoodaba aan idiin sheego, nimanka duuliyayaasha la leeyahay ee NATO iyo reer galbeed dalalkan ka tirsan ee khibradda leh waa niman maaragtay howlgab noqday. Waa howlgab, macnaha way odayoobeen, da-dii odaynimaday gaareen. Marka kadib shaqo ma hayaan, howlgab waaye. Marka waxaa laga faa'iidaysanaa marka khibradooda iyo waaye aragnimadooda iyo waxaasoo dhan laga faa'iidaysanaa. Shiinuhu marka waxay u qaybiyeen marka dhowrkaas saddexdaas group. Marka qaybta ugu muhiimsan waxay bixinayaan tababar ku saabsan arrimaha siday u shaqeeyaan diyaaradaha reer galbeedka, duuliyayaashooda waxa ay isticmaalaan, macnaha xirfadaha gaarka ah ee duuliyayaashoodu ay kaga dhuntaan gantaalaha iyo diyaaradaha kale iyo sida ay diyaaradaha kale usoo ridaan iyo waxyaabahaasay waxay barayaan nimanka duuliyayaasha ugu sarreeya Shiinuhu haysto. Waa nimankan ugu sarreeya reer galbeedka ee yimaada, nimankan khatartay barayaan.
Haddaba arrintan sheeko cajiiba waxaa maalin ka hor ka qortay mawqica la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ama Defense Arab Defense la yidhahdaa. Waa mawqic majalad ka hadasha arrimaha militariga, siyaasadaha ku qarsoon iyo waxa la isku hayo. Haddaba majaladu marka maxay leedahay? Haddaba waxay leedahay majalada la yidhaahdo Addifaacu Alcarabi ee arrimaha militariga ka hadasha, duuliyayaasha wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay u socdaanayaan dhanka iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa halkaa kusoo dhaweysanaya, marka si ay halkaa uga sameeyaan taagtiiga duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Yurub ay u baraan kuwa wadamada waddanka Shiinaha inay baraan. Ma arkaysaa? Marka Shiinuhu marka halkaa wuu geysanaa, xirfadda laga qaadanaa. Marka xirfadda ninkan duuliyaha ah wuxuu ku leeyahay, majaladdu waxay leedahay, ninkan duuliyaha ah xirfad uu isku badbaadiyaa la baraa, xirfad uu kula dagaalamo diyaaradaha kale ee hawada ku jiraa la baraa, xirfad uu bartilmaameedyada ku duqeeyaa la baraa, xirfad uu kaga dhuunto gantaalaha lagu soo weerarayo dhulka ee la rabo in lagu soo rido sida uga dhuumanayo, wixii oo dhan. Marka nimanka marka waa niman khibrad leh, ugu yaraan 40 sano duuliyayaal ahaa oo wadayay diyaaradihii ugu dambeeyey ee ay marba mid soo saarayeen Yurub iyo wadamada reer galbeedka. Marka Shiinuhu nimankii odayaasha ahaa maskaxdii uu qaatay, meeluu ku xaraystay raggiisii ugu khatarsanaa duuliyaashu. Marka Shiinuhu inuu dagaal diyaar u diyaar garoobayo horaan u sheegay aniga. Marka Shiinaha mar walba aad aragtid tactic iyo isdiyaarinuu ku jiraa, meelay la aadaba wuxuu rabaa inuu macallinka weyn mar ay isfara saari doonaan wuu ogyahay. Marka nimankii marka hawshaasay qabteen. Marka ay tusoo warbixinta way sii socotaa mowqican uu ka hadlayo. Waa tahay, dhowaan warbixin la shaaciyey ayuu leeyahay majaladu ay leedahay, duuliyayaal gaaraya ilaa 30 duuliye oo ciidanka militariga waddanka Ingiriiska ah ayaa waxa ay u safreen dhinaca iyo waddanka Shiinaha. Waxay wadahadal la galayeen Shiinaha iyagoo mushaarkooduna uu yahay $270,000 sanadkii. Sidoo kale waxaa jira duuliyayaal Maraykan ah oo iyaguna bartilmaameed u ah shirkadaha Shiinaha ee doonaya in ay tababaraan duuliyayaasha waddanka Shiinaha. Haye, Ingiriis iyo Maraykan nimankii maskaxda u ahaa diyaaradahooda duuliyayaasha ahaa Shiinaha iska xaadirinaya, dowladoodu waa qelinayaan. Nimankan dee 270,000 nin odaya oo 60 jira haddaad tiraa sanadkii 270,000 aan ku siinaa, gurigaana deg, halkaana ku noolow, nimankaan cashar sii, oo bixinaa. Meeshaan hadda maxay ku qaataan? Waxay ku qaataan lacagtooda beeshinka oo dowladdu ay siisay ku qaadanayaan, oo macnaha lacag waayeelnimaha qofka markuu shaqadii dhammeeyo iska nasanaa, marka lacagaa la siinaa, dowladdaa lacag siinaysa. Marka lacagtaas iyo lacagtan waalida ah isku mid miya? Maya. Marka duuliyayaasha ma waxay ka kooban yihiin Ingiriis iyo Maraykan keliya ayay ugaarsanayaan? May. Duuliyaasha reer galbeedka ugu khatarsan waa saddex alaleeyahay, saddex waddan waaye, waa Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal. Jarmal waa khatar duuliyaashiis, inta kale way fiican yihiin, waa okay, laakiin Jarmalkuna waa khatar. Haddaba warbixinta majalada oo sii hadlaysa waxay leedahay, waa tahay, majalada iyadoo sii hadlaysa waxay leedahay, bishii Febraayo sanadkan 2023 waxay sheegtay jariiradda weyn ee layidhaahdo, jariiradda weyn ee Jarmalka ee layidhaahdo Der Spiegel, Der Spiegel ayaa la yidhahdaa.
Waa jariirad weyn oo Jarmalka ka soo baxda. Waxay leedahay duuliyayaal Jarmal ah oo kuwii hore ah ayaa waxay u safreen waddanka Shiinaha, marka si ay halkaa shaqo tababarnimo uga raadsadaan, iyagoo ku beddelanaya mushaar waali ah oo halkaa ay ka helayaan, si markaa xirfadooda iyo tababarkii ay haysteen iyo aqoontooda ay u siiyaan duuliyayaasha Shiinaha. Marka sheekadii way sii weynaanaysaa, marba marka ka dambaysa way sii socotaa, duuliyayaashu way sii xaroonayaan. Shiinaha kaale wuu yaqaanaa, xataa iyagaa is sheegaa mugta, hebel iyo hebel waa khataray leeyihiin, macallimiinay noo ahaan jireen, hadda xaggee ku noolyihiin? Halkaas waa lagu haye maimaane, lacagaa lagu hayaa. Nimankii kalea la hadlaa, soo bax, way soo baxayaan. Hadda marka sheekadii marka hadda hal duuliye ayaa la xiraa leeyahay oo Australia lagu xiray, isagoo soo laabtay, kadibna Maraykankaa loo sii gudbinayaa. Marka hadda reer galbeedkii hadda way baraarugeen, jaa waa la bixiyabe, dhowr bilood tababarku waa socdaa, wixii la tababari karo oo Shiineesa waa la tababaray. Marka hawsha waa nimankii tababarkii waa qaateen, qaar kalena xaggay ku maqan yihiin. Marka nimankii dowladihii ugu sarreeyey duuliyaashoodii, odayaashoodii ayay Jiineesku xaraysanayaan. Marka majalladda waxay leedahay arrintaas marka halkaasay maraysaa. Baraarug xoog leh hadda ka socda wadamada reer galbeedka, kulligood way ilaalinayaan. Marka duuliyaasha kulli waxaa lagu soo rogayaa amaro: ma bixi kartaan, wax ma samayn kartaan, waa kaas, intii xagga jirtayna soo laabtaan lee. Marka Shiineesku wixii tababara uu ka qaadan karo iyo wixii farsamaa uu ka qaadan karo iyo wixii oo dhan halkaasuu marka uu ku qaatay leedahay majalladda. Haddaba marka sida muuqata Shiinuhu waa diyaargaroobayaa. Shiinuhu warbixin aan dhowaan sameeyey waxaa la leeyahay waa waddanka ugu badan ee hadda nuclearka inuu sii samaysto ku howlan, inuu badsado shaqadaas ku jira. Waa waddan dhaqaalo badan haysta, waa waddan hadda isdhisaya diyaaradaha, ciidanka, waxa dhan. Farsamadan ujeeddada marka uu ka leeyahay waxaa la leeyahay waa inuu helaa xirfadda dagaal ee duuliyayaasha reer galbeedka. Ninka dagaal u diyaar garooba marka soo maha xirfadooda iyo sida ay uga dhuuntaan diyaaradaha iyo lidka diyaaradaha, iyo nimankaan lidka diyaaradahu haystaa diyaaradahii reer galbeedka inuu soo rido rabaa. Marka haddaadan aqoon badan ulahayn qaabkooda ma fahmi kartid, laakiin maskaxdii markaa keentid Shiinaha siday u shaqeeyaan oo dhana hele, hadhow way kuu sahlanaana inaad la dirirto nimankan reer galbeedka ah. Marka caqligaasuu Shiinuhu wataa. Maxay idinla tahay? Soo qora. Ma ku guulaysan karaa fakarkan Shiinuhu uu wado? Ma kaga adkaan karaa haddii ay dagaalamaan reer galbeedka iyo isaga? Fadlan aragtidiina iyo fakarkiina aad baan u xiiseeyaa, soo qora. Hadda intaadan ka bixina barnaamijka, fadlan like saar YouTube-ka haddaad nagala socoto, Facebookana like iyo waxaad saartaa iyo share labadaba. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey, si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan, adigana mar walba aan soo gelino aada u noqoto dadka ugu horeeya ay barnaamijyadeena usoo dhacaan oo markaa ka faa'iideysta. Haddaba maanta oo Jimcaha barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad barnaamijyada aan maanta idiin soo gudbinayay. Haddaba inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.